Haddeeraa niitusiyaa, guddoomiye, derbiga iyo sidoo u duleelo waa la yaabaysaa. 20 xabadoodaa ku dhacday aw fooqeedii. Markee dadkan waxay tageen maalmo kadib ay tageen, hal fooqaan soo helnay. Waa ujeeda ninka keliya ka marag furay maxkamadda horena ee taxgelisay waa laba nin oo rayid ah. Dadkan dad wada ciidan wada socda waaye. Labada nin rayidka ah hadda halkan, labada nin rayidka maxkamadda hortada maxdarka laga heli karaa, waxay caddeeyeen inuu bistoolo watay taliyaha ciidanka. Ayagaa isburiyey, guddoomiye. Ninkii nin wuxuu yidhi Yuusuf waxba ma wadani, nin kale wuxuu yidhi wax dhacay ma leh. Ayagaa, guddoomiye, isburiyey. Nin kasta ninka kala duwan oo sheegay. Ninkan wuxuu yidhi marxuumka laba xabadoo riday, mid wuxuu yidhi hal xabadoo riday, mid wuxuu yidhi mataqaanaa ciidanka kale xabaday ridan. Arrintaas waxay usoo laabanaynaa gabagabadeena usoo laabanayna, laakiin haddeer waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino. Guddoomiye, albaabkii waa kanaa. Annaga hadda isagoo furanaa soo sawirnay, albaabkan waa xirnay. Guddoomiye, taliyaha ugu horreeya bistooladuu sitay, dadka meesha joogaa ka soo hubin. Yuusuf halkaasuu taagan yahay, waa ku hubiyey, intooda waa isku raaceen. Mawliid halkaasuu taagan yahay, guddoomiye. Yaxya halkaasuu taagan yahay, Cabdi Cusmaanna halkaasuu taagan yahay. Askarta waa kala hadleen, midaa dhahay Yuusuf ma wadin, midaa dhahay. Kulligood askartii ugu dambaysay waxay wada qirteen nin kasta inuu hubsitay, albaabka lama gelin. Horseed yaa u ah, guddoomiye? Waxa u ah taliyahaas ah. Dadkan ciidankiisa waa iswada leeyihin ilaa hadda, saaxiibo waa dad ilaa hadda mays marag fur. Ninkan 18ka jiro, anaga mustaqbalkan waqtigeena waaba dhammaadmay, guddoomiye. Ninkan 18ka jira keliya ee maxkamaddii horeysana aad u tixgelisay iyo ninka kale la socday muhiim waay, nin dhallinyar waay. Maxkamadda horena waa ka caddaata, guddoomiye, cid kasta inay xabadda gantay. Waa kana, maasha Allah, ninkaanaa sheegay, ninka kalena waa sheegay. Caddayntiisa ah laysoo saaro ayagri Cabdishakuur caddayntiisa isoo saar bistoolaha la ku tegmaana, laakiin wuxuu yidhi ciidanka meesha joogay hadda noola akhriyey xabadda waa wada gameen, guddoomiye. Ninka qorigan wato sidaasoo ugu duuduuban yahay, waa aqoonaa loo wada leeyahay. Qorigan cida isticmaalin ma leh. Sidaasoo u gamaa xabadda. Ninkan waa ka dhacaysaa qoriga BKM, qori Russian waa BK aa la dhihi jiray marka hore, hadda BKM aa loo bixiyey. Guddoomiye, qori oo wuxuu yidhi ninka halkaa yimid kitaabkoo maray, maasha Allah, maxkamadda sharafta si wanaagsan u dhaarisay. Afar tallaabo meelaa halkan fogeyn uu jiraa, kan asagaa laba tallaabo ee qoriga dhirirkiisaa laba tallaabo ahba, guddoomiye. Madaxii ka dhacay saan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay. Scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafahuu jibinaa, guddoomiye, lafahuu jibinaa. Sidaanu ninka uu taagan yahay lafahu ka jibinaa. Xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas. Waa naqaanaa xabadda AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa, guddoomiye. Dembiyo mas ninkaan lahayn cadaalad in loo sameeya ninka marxuumka waay, laakiin cadaalad in loo sameeya ninka maanta nool waay. Mawlid in cadaalad, guddoomiye, loo sameeya waay. Xabadda xataa fiiska masawirkan ayagaa keeneen, aniga keyga maba soo saarin, waa ka foolxun yahay. Sidaan mu jeeda xabadda meeshay ka baxdaa lahayaa, guddoomiye, fooqahan lay leeyahay. Xabaddan akay waaye. Maxkamadda waa qabiirka qabiirka ugu sarreeyo, shan mas'uul maanta ayaa ku tihin. Xabaddan akay waaye ama bistoolo waaye, guddoomiye. Geedka hadduu ku dhaco ninkaa ma noolaa lahayd. Xataa markuu dhaco waa kala jajaba isaga dhan. Aan ka tago. Muwakilkeena wuxuu qirtay inuu xabad ku gamay. Ma qirin muwakilkeena xabad inuu ku gamay. Xabadu muwakilkeena korow u riday. Guddoomiye, aan isweydiino, maxkamaddii horena waa waxay ku soo xukuntayna waa taallaa. Garsoorayaal sharaf leh, saddex garsooraa soo xukumay. Maxkamaddaana waa u jeednaa wuxuu keenay. Ma caddeeyey muwakilkeena horta dilka 434? Guddoomiye, waxay u baahan tahay qodobka 21 iyo 20, waxaa waaye iraadadii inay jirta. Xadiiska ugu horreeya, xadiiska mataqaanaa Nabawi, muwakilkeena waa waayo aqoon uu leeyahay, shalato igu soo qaadayay. Intentionka waaye, iraadadii inay jirtaa, ku talagalkii inuu jiraa waaye. Qof kasta niyaddiisa, niyaddii in waa tiir ka mid ah tiirka 434.
Xafiiska xeeraanta ma caddeeya horta ninkan inuu ku talagalay. Maragii halkan la keenay ma caddeeya ninkan inuu si ula kac xabadda ugu dhuftay, hoo iga qabso xabaddaada inuu yidhi. Guddoomiye, lama caddaynin. Waxyaabaha shakiga ku abuuray maxkamaddii hore, maxkamaddaana hadda noo caddeeyey waxay tahay horta arrintaa, guddoomiye, 434 dembi ulakac waaye. Ulakaca xafiiska xeeraanta waajibkii saarnaay, guddoomiye, ma soo caddeynin. Yaxya wuxuu yidhi, guddoomiye, laba ballootuu riday ninkaas, laba riduu yidhi. Haddii aan u soo laabano, guddoomiye, askarta oo halkan la keenay, haddii laga saaro ninka dhalinta yar oo 18 jirka jiro, haddii laga saaro askartan dhammaantood, waxaa waaye waxay hoos yimaadeen taliyaha. Maraggay halkan ka sheegeen khilaafkan dartiis, guddoomiye, laguma kalsoonaa karo, maskiinkaasna xorriyaddiisa loogama qaadi karo Mawliid. Ragga askarta dhan, guddoomiye, kulligood waa dembiile. Guddoomiye, kulligood waxaa waa qorya rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keyskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keyskan ka hayso, ayaga dhan danaa keys ka hayso. Maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo? Guddoomiye, ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacdo. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah, dad marag u yimid ee halkan laga xiri waa aragna anaga. Guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ku xusnaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax siday u kala hadleen iyo danta ka haysa keyskan in fiiro gooni loo lahaado ee maxkamadda tixligiso. Maskiinkaana dusha laga saaray. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, maxkamadda ku sheegay, kitaaba la mariyey. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag ninkan jaam markii qorka laga qaadanayo, ninkan mar horaa la aqoonsaday in dembiga loo saaro. Go'aana meeshii lagu gaaray in dembiga loo saaro. Fooqyadana waa la aruursaday, qorigana waa laga siibay, tali saldhigga waana cararaa la yiri. Ninkii wuxuu yidhi albaabka xataa ka mixin, carar xataa maahan. 144 iyo 145 dagaal laba safla halkan ka dhacay. Isla markaasna waxaa dhacay dembi ulokac aan ahayn ee ka wada mas'uul yihiin dhinacyadaas dhan. Haddii oo qabiirka guddoomiye soo caddeeyo, maxkamadda waxaa ka sugan inay qabiir u dirto. Haddii xabaddaas madaxa dadkan shaqaday qaban waayeen, annagana aan qaban weyne, maxkamadda sharafta leh ee noo qabato, la soo caddeeyo xabadda ninkan ku dhacday inay BKM ahayn, in muwakilkeena la sii daayo. Haddee dhacdo inay AK ama bistoolo ee tahane, dadka mas'uul ahay maxkamadda ay u soo xirtay. Maxkamadda waa mahadsantay.